Champions League is back. Koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League ayaa dabcan toddobaadkan dib usoo laabtay, waxaana isfood saari doona kooxaha kubadda cagta ee Paris Saint-Germain iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee The Gunners Arsenal. Ciyaar xiiso badan ayaa ka dhici doonta garoonka lagu magacaabo Emirates Stadium. Haddaba muuqaalkan waxaan ku sharaxi doonaa qaabka labada koox u kala guuleysan karaan, meelaha ay ka jilcan yihiin, xidigaha la heli karo iyo sidoo kale xogta ugu weyn ee ciyaartan dabcan ay ka qorayaan wargeysyada kala duwan ee qaaradda Yurub, xilli kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo sidoo kale naadiga la yidhaahdo Paris Saint-Germain weligoodba aysan ku guuleysan ciyaaraha koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Midna 2006-dii ayaa tagta finaalka, midna 2021, waana laba koox oo ku riyoonaya sanadan inay dabcan Champions League ay ku guuleystaan. Xidigaha labada koox ayaa warbaahinta la hadlay kahor ciyaarta. Mid walba oo ka midana waxa uu sheegay in Champions League sanadan ay tahay riyadooda ugu weyn. Gabriel Martinelli oo badi saxaafadda looga baran xataa waxa uu sheegay in Champions League sanadan haddii Arsenal ay yihiin ay rabaan inay ku guuleystaan. Waase la arki doonaa oo Soomaaliya waxay dhahaan farda laisku hayo laiskuma faansho, ee fagaaraha ayaa dabcan laisugu geeyaa. Aniga waxaan wataa kooxda kubadda cagta ee The Gunners oo aan taageero buuxo u ahay. Qof walba oo Arsenal taageerana waxaan ka codsanaa muuqaalka inuu share gareeyo. Caawa ciyaarta hadduu Eeba yidhaahdo waxaan u daawan doonaa in dabcan la reebo kooxda kubadda cagta ee Paris oo lugta hore ciyaarta lasoo dilay, macnaha si Faransiiska marka loo tago aan dhib badan aan u marin. Taageerayaasha Arsenal ayay muuqaalkan gaar u yahay oo aan rabo in dabcan aan xog badan ciyaartan ka dabageeyey, sidoo kale kuwa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, ayadoo labada tababare Luis Enrique iyo sidoo kale Mikel Arteta mid walba uu khibrad gaar uu haysto. Inkastoo labada tababare markay isku dhacaan uu dabcan Enrique yahay ninka aadka u khibrada badan, maadaama uu haysto sanadii 2015 kooxdii Barcelona ee Treble Cupka Enrique watay. Sidaa darteed caawa nin waxyaqaan ah iyo nin dabcan ay u bilaaban tahay geedda ayaas arki doona. Waxaan rabaa xogtii ugu dambeeyey ee dabcan wargeysyada ay qorayaan iyo sidoo kale waxyaabaha ugu waaweyn ciyaaraha inaan kaa dabageeyo, laakiin intaan muuqaal guda gelin, wadadii 4000 aan ku gaari lahayn ayaan haynaa. Aan kaa codsado inaad muuqaalka dabcan like dhac ku siiso, sidoo kalena dabcan subscribe noo saarta haddii uu dabcan subscribe ku ahayn. Waa mahadsantiin. Horta caawa kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo sidoo kale Paris hal maado way ka sameyn yihiin oo ma haystaan wax nooba ah. Arsenal nooba ma jiro, Jesus, Kai Havertz oo ciyaartan way ka maqan yihiin, halka sidoo kale kooxda Paris aysan ayaguna dabcan haynin wax lambar 9, ayaguna ma hayaan oo garbaha iyo sidoo kale ciyaartooy garab leh weerar laga soo dhigi doonaa. Sidaa darteed marka ma jiro kooxda kubadda cagta ee Gunners dhibaatay wajihi doontaa, maadaama ciyaartooyga qadka dhexe ee kooxda Paris ay aad iskula haystaan. Nimankii Liverpool iyo Aston Villa soo kala diray caawa Arsenal Thomas Partey ka maqan yahay, waxaa la leeyahay uma daahi doonaan, laakiin xujo ayay ku noqon doontaa Mikel Arteta qaabka u maareyn lahaa qadkiisa dhexe oo dabcan hadda la leeyahay waxaa muhiim noqon lahayd haddii Thomas Partey uu joogi lahaa. Waa ninkii kala diray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, raggii Madrid uu jooga Luka Modric iyo muxuu ahaa Tchouameni iyo Camavinga iyo ninkii jeebka Federico Valverde iyo ninkii jeeb kurdaa joogay iyo Jude Bellingham, kaas oo dabcan ah ninka la yidhahdo Thomas Partey. Haddaba labada kooxood intay kula wanaagsan yihiin? Arsenal waxay ku fiican tahay set piece-ka, 30 ka badan ay ku dhaliyeen kubadaha crosska geesaha laga keeno ama corner iska dhe ama dhinaca laga keeno, midaa doonto u qaad adiga kubad la soo geliya dhanka goosha kale, waxay dhaliyeen goolal ka badan 30 gool. Hal kooxda kubadda cagta ee dabcan Paris Saint-Germain ayaguna ay yihiin kooxda ugu badan ee ayaguna marka la fiiriyo laga dhaliyey waxa loo yaqaano dabcan kubadaha loo yaqaano waa kubadaha bilsoonada oo geesaha laga keenay, set piece-ka loo yaqaano. Marka Paris waa koox dabcan set piece aad u badan laga dhaliyay, Arsenalna waa koox taqaana meeshaas way kula badan yihiin. Qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Gunners iyo sidoo kale Paris, Paris dabcan aad u xoogan maadaama ciyaartooy dabcan aan caadayn xiliyaareedkan haystaan. Weerarka sidoo kale Paris aad u khatar badan, laakiin dunida oo dhan waxay leedahay Arsenal cidna kama xigto inay marka la fiiriyo garoonka Emirates ay ku garaacaan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Yaa idinku dheereynay muuqaalka, xogta dabka saaran waxaa ka mid ah tababare Mikel Arteta warbaahinta la hadlay. Waxa uu dhahay riyadeena waa inaan ku guuleysano UEFA Champions League sanadaana, waxaan rabnaa uu dhahay inaan Champions League kor u qaadno. Ma jirto dha waqti ka fiican waqtigan oo aan tartankan ku guuleysan lahayn. Marka cid kasta oo ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Paris warkan cabsiyo ku yahay, sababtoo ah ninkii kooxda horkacaya wuxuu leeyahaba sanadan Champions League waa rabnaa. Taageerayaasha marka la hadlay tababare Mikel Arteta wuxuu dhahay dabcan waa muhiim oo dhahay inaad kor u kacdin. Ilaa 12,000 oo taageeraa laga diiday in waxyaaba is abaabul ay garoon gudihiisa ka sameeyaan, laakiin ugu dambeyntii Arteta wuxuu leeyahay hala kacuu dhahay ciyaartii naadiga la yidhahdo Real Madrid ee wareegii sideedda wax ka badan inaad samaysiinaa rabaa oo sawaxan badan aad samaysiin si ay u qalqalaan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Hadafkeena wuxuu dhahaa marka waa inaan ku guuleysano dabcan UEFA Champions League.
Dhanka iyo marka la fiiriyey Paris, tababarahooda wuu hadlay, Arsenalna koox xoog badan uu ku tilmaamay. Sidoo kale waxaa hadlay Khvicha Kvaratskhelia, wuxuu dhahay inaan la ciyaaran Aston Villa oo aan la ciyaaran kooxda kubadda cagta ee Liverpool, weliba aan reebno, aragti fiican ee naga sii soo dhaha kubadda Ingiriiska, oo dabcan Arsenal waa iska dhici doontaa. Markay meeshaas marka ay joogto, marka xogta ciyaarta marka idiin soo gudbina oo waxa ugu muhiimsan ee kulankan oo inta aadan daawan ka hor aad u baahan tahay. Horta labadan koox imise jeer is arkeen? Naadiga lagu magacaabo Arsenal iyo sidoo kale Paris Saint-Germain waxay is arkeen caadi ahaan, kana wuxuu noqonayaa dabcan kulankii lixaad oo noqonaya. Shan jeer hore isku arkeen, laba ka mid waxaa guuleystay kooxda kubadda cagta ee Arsenal, saddex jeerna kulanka wuxuu ku dhammaaday barejo, taasi oo ka dhigan in labadan kooxood kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain laga adag yahay markay Gunners ay wajahayso. Sidoo kale Paris Saint-Germain iyo sidoo kale kooxda Arsenal markii ugu dambeysay ee ciyaaraha marka la fiiriyay UEFA Champions League labadan koox isku arkaan, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa 2 gool 0 ku adkaatay. Sidoo kale naadiga la yidhaahdo Paris Saint-Germain shantii jeer ee lasoo dhaafay, waa shan ka mid a, waa lix kulan ay ciyaareen dhe oo kooxaha Ingiriiska la ciyaareen, shan ka mid a laga adkaaday, taasi oo marka la fiiriyo ka dhigaysa in Ingiriiska weji fiican uu, laakiin xilliyeedkan ay waxay tumeen Aston Villa iyo sidoo kale kooxda Liverpool. Sidoo kale waa markii saddexaad oo macallimiin Isbaanish ay isku arkayaan tartankan lagu magacaabo dabcan UEFA Champions League marxaladda semifinaalka. Horeyaa isku arka? Su'aal waa caawa, maadaama ay isku arkayaan ninka la yidhaahdo dabcan Mikel Arteta iyo Luis Enrique, horeyaa isku arka? Su'aal meeshan taagan waa oo macallimiin Isbaanish ah. Waxaa dabcan marka la fiiriyo isku arkay ninkii la oran jiray Carles Rexach, waa Rexach oo Barcelona wada jiray, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Vicente del Bosque oo Real Madrid watay sanadii 2001, 2002. Sidoo kale Pep Guardiola, Luis Enrique as arkay sanadii 2015, waana markii Bayern laga dhergaayo. Waa macnaha Arsenal unbeaten waaye dabcan sideedii game ee lasoo dhaafay UEFA Champions League, toddobay guuleysteen, hal jeer waxay galeen bareejo, taasi oo marka la fiiriyo ka dhigan unbeatenkoodii ugu dheeraa tan iyo markii 12 kulan ay guuleysteen intii u dhexeysay 2005, 2006. Sideed kulan ee dabcan sameeyey inay guuleystaan, afarna ay galaan bareejo. Hadda waxay u socdaan rikoor kale. Waxyaabaha kale ciyaartan la qorayo waxaa ka mid ah Bukayo Saka sagaal gool oo ku yeeshay, lix oo dhaliyey, sagaal gool oo dhaliyey dabcan dheh, waa sagaal gool oo dhaliyey, lixna wuxuu sameeyey assist, 16 game oo UEFA Champions League ciyaaray. Waxaan hadda uu sameynayaa ciyaartooyga qaranka Ingiriiska wax aad u fiican. Ousmane Dembele 10 gool oo ku yeeshay ciyaaraha UEFA Champions League seasonkan, toddoba dhaliyey iyo saddex uu caawiye ka noqday. Rikoorkii ninka la yidhaahdo Kylian Mbappe ee sanadii 2020, 2021 ayuu ninkan jebin karaa oo dhaliyey ninka lagu magacaabo Mbappe 11. Sidoo kale Paris afar ciyaartooy kala duwan ayaa ahaa kooxda ciyaartooyda ugu goosmaada badan. Ninka lagu magacaabo Doue, Khvicha Kvaratskhelia, Barcola iyo Ousmane Dembele ayaa ciyaartooyda marka la fiiriyo ugu khatarta badan ee dhanka gemisyada. Haddaba labada kooxood yaa ciyaartooy dhaawac ciyaartan ka qaba? Kooxda Arsenal sida ogsoonnaha iyagaa dhibanayaal ah. Gabriel Jesus, Takehiro Tomiyasu, Kai Havertz, Gabriel Magalhaes, Jorginho iyo Thomas Partey oo Jaalo Orore ayaa ciyaartan ka maqan. Mikel Merino, Riccardo Calafiori iyo Ben White shakiyaa la geliyay, laakiin waa iska caadi, problem ma jiro. Parisna dhankooda wax dhaawaca maba jiraan. Haye, labada tababareye ciyaartan kusoo bilaabi karaan kulanka waa wax kaloo muhiim ah inaa ogaato. Dhanka Arsenal goolahaya David Raya geli doona, Jurrien Timber, William Saliba, Kiwior oo laga yaaban yahay, Lewis Skelly, Rice, Merino, Captain Martin Odegaard, Bukayo Saka iyo sidoo kale Gabriel Martinelli iyo Trossard ayay noqon doonaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Dhanka Paris Saint-Germain ninka la yidhahdo Gianluca Donnarumma ayaa goolka geli doona. Nuno Mendes, ninka waa Mendes ciyaartooyga lagu magacaabo, iyo sidoo kale Picho ninka la yidhahdo, Marquinhos, Achraf Hakimi, Neves, Vitinha, sidoo kale Ruiz ninka la yidhahdo, Barcola, Ousmane Dembele iyo Khvicha Kvaratskhelia ayaa noqon doonaan ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, waa dabcan PSG ee ciyaartan lagu soo bilaabi doono. Kulanka waxaa la aaminsan yahay 2 gool iyo gool Arsenal inay ku adkaan doonto. Man of the matchka Declan Rice qaadan kara haddii la waayo Bukayo Saka, Martinelli, Gianluca Donnarumma iyo Mendes waa shakhsiyaadka ciyaartan la tabaaxay. Ousmane Dembele kuma jiro. Ciyaartooyda ugu badan ee kulankan marka la fiiriyo soo muuqan karta ayagaa dabcan lagu tilmaamay. Kulanka wuxuu soo geli doonaa dabcan 10-ka habeennimo ama 4 saac habeennimo, qof walba siduu u yaqaano. Haddaba daawadayaal, intaa ayaa ah waxa ugu muhiimsan ee ciyaarta Paris Germain iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal ah uga baahnaa lahayd. Haddii la ciyaaro wax soo bixi doono ma oga, laakiin xogta ugu waaweyn ee dabcan wargeysyada ee soo qoreen dhan markaan soo aruuriyey waxay noqotay intaas. Guud ahaana waxaan jeclaha muuqaalkeena intaa inaan kusoo gabagabeeyo. Mar kale wadadii 4000 ayaan ku dhownaa oo subscribe oo dhowaan aan rajeynayn inaan u dabaaldegno. Qayb ka noqo kuwa marka la fiiriyana gaarsiinaya 4000. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro dhac kusii dabcan like-ta, share saaxiibada u dheh. Haddii subscribe aan noo taho maasanta, haddii aad noo ahna waxaan rajeynaya inaad dabcan noo saari doonto. Aad waa maasantahay.